Assalaamu calaykum. Inta la joogo nolosha adduunyada waxaa jiraan arrimo aad u fara badan oo ka mid ah ghaybiyaadka, kuwaasoo Alle subxaanahu wa tacaala mooye aysan jirin cid kale oo garanaysa. Arrimahaas ghaybka ah oo aynaan wax badan ka ogaynna waxaa ka mid ah malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu calayhimussalaam waa khalqi ka mid ah makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ka abuuray nuurka ama iftiinka, waana kuwo marbuubiin ah oo la sakhiray. Sidoo kale falmalaa'ikatu cibaadullaahi muqarrabuuna makhsuusuuna bilfadaa'il, waa addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo muqarrabiin ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaala darajooyin u gaar yeelay. Wahum fii Xusni taacatihim, waxayna mar walba ku sugan yihiin ateecid wanaaggooda. Laa yatakallamuuna ilaa bimaa ya'muruhum bihi rabbuhum, kumana hadlaan ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amro mooye. Walaa yacmaluuna camalan xataa ya'dana lahum, camalna ma sameeyaan ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ooga idmo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Alle subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan amarkiisa, waxayna sameeyaan oo keliya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amro. Sidoo kale malaa'igtu si la mid ah noolayaasha kale uguma sifaysna rag iyo dumar ama lab iyo dhadig. Sidoo kale malaa'iguhu si la mid ah noolayaasha kale waxba uma cunaan oo waxbana uma cabaan. Sidoo kale wixii lagu amray kama leexleexdaan oo mana daalaan. Sidoo kale isma guursadaan mana hurdaan oo waxbana ma jeclaadaan. Cadadkooda ama tiradoodana Alle subxaanahu wa tacaala mooye ma jirto cid kale oo garanaysa. Sidoo kale culimmada qaarkood ayaa waxay malaa'igta ku tacriifiyaan ama ay ku sheegaan in ay yihiin ajsaam nuuraaniyiin ah ama walxo ka samaysan nuurka ama iftiinka, kuwaasoo la siiyey qudrad ama awood ay isugu ekaysiiyaan oo ay ku soo muuqdaan ashkaal kala gedisan Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Balse sidee bay malaa'igtu Alle subxaanahu wa tacaala ula sheekaystaan? Waxaan arrinkaas ooga hadli doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuusan shaki ku jirin in kalaamku ama hadalku uu ka mid yahay Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah ula hadlay Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Sidoo kale wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay in Alle uu subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha la hadli doono khalaa'iqda dhammaantooda. Sidaas darteeda Alle subxaanahu wa tacaala waa uu la hadlaa malaa'igtiisa. Ashaykhu Ibnu Cuthaymiin raximahullahu wuxuu yidhi: Ina Allaha subxaanahu wa tacaala yatakallamu bisawt, Alle subxaanahu wa tacaala cod ayuu ku hadlaa. Walihaada yukhaatibu Muusa wa yukallimuh, sidaas darteeda ayuu Nebi Muuse calayhi salaam ula sheekaystay oo uu la hadlay. Wayukhaatibu annabiya sala allahu calayhi wasalama wayukallimuhu leylata almicraaj. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala la hadlay nebigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayey. Sidoo kale malaa'igtiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala la hadlaa, iyaguna waa ay maqlayaan codkiisa oo waa ay u jawaabayaan. Caddaynta ugu badan ee muujinaysa inuu Alle subxaanahu wa tacaala la hadlo malaa'igtiisa waa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa u sheegay oo uu ku wargeliyey inuu abuurayo Aadam calayhi assalaam. فعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله تعالى أن يوحى بالأمر تكلم بالوحي. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala doono inuu arrin soo waxyoodo, wuxuu ku hadlaa waxyiga.
Akhadat alsamaawaatu minhu rajfatan aw qaala racdatan shadiidatan khawfan min Allahi caza wajal. Markaas bay samadu la gariiraysaa oo ay la ruxmaysaa baqdin ay Alle subxaanahu wa tacaala ka baqayso awgii. Faidaa samica daalika ahlu samaawaati saciquu wa kharuu lilaahi sujada. Haddii ahlu samaagu ay maqlaanna waa ay wada miir daboolmaan, dhammaantoodana sujuud ayay la wada dhacaan. Fayakuunu awalu man yarfaca ra'sahu Jibriil. Jibriil ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee madaxiisa kor u qaada. Fayukallimuhu Allahu min waxyihi bimaa araad. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala waxyigiisa kala hadli doonaa wuxuu doono. Humma yamuru Jibriilu cala almalaa'ika. Kadibna Jibriil ayaa soo mari doona malaa'igta. Kullamaa mara bisamaa'in sa'alahu malaa'ikatuhaa maadaa qaala rabbunaa yaa Jibriil. Samad walba oo uu Jibriil soo maro, malaa'igta ku sugan ayaa waxay Jibriil weydiisaa: Jibriilow, muxuu yidhi Rabbigeena? Fayaquul, markaas buu Jibriil ku odhanayaa: Qaala alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Fayaquuluuna kulluhum mithla maa qaala Jibriil. Markaas bay malaa'igta dhammaantooda odhanayaan sida uu Jibriil yidhi oo kale. Fayantahi Jibriilu bilwaxyi ilaa xaysu amarahu Allahu caza wajal. Kadibna sidaas ayuu Jibriil calayhi salaam waxyiga ku gaarsiinayaa halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu gaarsiiyo. Wuxuu xadiiskan inoo caddaynayaa waxyiga kayfiyadiisa ama qaabkiisa. Waxyiga qaabkiisuna waa kalaam ama hadal Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaado oo malaa'igtuna ay maqasho, oo sidoo kale ku reeba argagax iyo saamayn aad u fara badan. Markaan eegno xadiiska daahirkiisa iyo socodka uu Jibriil calayhi salaam ku soo marayo samooyinka iyo malaa'igta oo uu waxyigana ku geynayo, waxay muujinaysaa in arrintaasi ay tahay mid u gaar ah Qur'aanka oo keliya. Sidoo kale wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Idaa qada Allahu alamra fi alsamaa darabat almalaa'ikatu biajnixatiha khuducan liqowlih kaannahu silsilatun calaa safwaan. Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala arrin soo xukumo, malaa'igta ayaa garbaheeda isku garaacda iyadoo u khuduucaysa Alle subxaanahu wa tacaala qowlkiisa. Waxayna malaa'igtu Alle subxaanahu wa tacaala qowlkiisa u maqlaan ka'annahu silsilatun calaa safwaan, sida silsilad lagu jiidayo dhagaxaanta ad adag ee almaska ah oo kale. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Xataa idaa fuzica can quluubihim. Ahlu samaawaadka ama inta samada ku sugan oo malaa'igta ah, markii ay maqlaan Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ama hadalkiisa, waa ay wada argagaxaan, sujuud ayayna la wada dhacaan iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala u sujuudaya. Waxayna sidaas u samaynayaan cabsi ay ka cabsi qabaan in ay jirto arrin weyn oo ciqaab ay ka dhalan karto ama saamayn ku yeelata makhluuqaadka. Sidaas darteeda malaa'iguhu calayhimussalaam waa ay maqlaan Alle subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa, balse ma awoodaan in ay arkaan muuqiisa. Can Anas binu Maalikin radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Sa'altu Jibriila calayhi assalaam hal taraa rabbak? Waxaan Jibriil calayhi salaam weydiiyey, Rabbigaaga ma aragtaa? Qaala inna baynii wa baynahu 70 xijaaban min nuur. Wuxuu yidhi, aniga iyo isaga waxaa inoo dhexeeya 70 xijaab oo nuur ah. Low ra'aytu adnaahaa laxtaraqt. Haddii aan arki lahaa midka iigu soo sokeeyana waan guban lahaa. Allaahumma innaa nas'aluka ru'yataka fi ljanna. Rabbanaa laa taxrimna annadara ilaa wajhika alkariim. Rabbanaa nas'aluka aljannata waziyaada. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.